الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala waxuu ku mahadsan yahay in uu noogu caddeeyey kitaabkiisa munasalka ah, nabiguna uu noo bayaaniyey sala allahu calayhi wasalam. Sheeko lagu hadlo waxa ugu wanaagga badan inay yihiin kitaabka uu Rabbi soo dejiyey, dariiq la maro waxa ugu hagaagsanna inay yihiin dariiqii Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Rabbi waatuu yidhi kolkuu kitaabkiisa ka hadlayey: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan masaani. Allah wuxuu caddeeyey Qur'aanku inuu yahay sheeko midka ugu hagaagsan, nabiguna sidaa ayuu bayaaniyey sala allahu calayhi wasalam, waayo wuxuu yidhi: asdaqu alxadiis waa kitaabullah. Sheeko waxaa ugu run badan, ugu hagaag badan, wax la dhegaysto iyo wax la qaatana ugu fiican kitaabka Rabbi. Dariiq la marana waxaa ugu hagaagsan dariiqii uu nabigu maray sala allahu calayhi wasalam. Umuur iyo wax la keenana waxaa ugu shar badan waxyaalaha dib laga keenay ee bidcada ah. Allah subxaanahu wa tacaala annagoo ka kaalmo dalbayna ayaanu doonaynaa kolka inaan daraasad ku samayno rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisii iyo waxuu dadka amray adilo tusinaysa. Waxaan daraasa ku samaynaynaa annagoo nafsadeenna darteed u daraasaynayna in Rabbi ku anfaco iyo dadka muslimiinta ee ayagu u baahan 100 xadiis oo laga soo qaatay Bukhaari iyo Muslim, kutubta ay qoreen oo saxiixaynka la yidhaahdo. Bukhaari waxaa la yidhaha magaciisa Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, Muslimna waxaa la yidhaha Muslim ibnu Xajaaj Alqushayri Annaysaabuuriy. Rabbi ha ka raadi noqdo hana u naxariisto labada imaam ee cilmiga xadiiska dadka yaqaana hogaamiyayaalka u ahaa. Axaadiistaasi waxay ku saabsan tahay akhlaaqda hagaagsan, aadaabta sare iyo dhaqanka islaamka oo la wanaajiyo. Waxay la xarbinaysaa fasaadka iyo waxyaalaha xun oo ay mulxidiinta iyo dadka daalimiinta ah ay la yimaadeen. Axaadiistaa waxaa jamciyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wanaaga ku badbaadiye, ninka la yidhaha Maxamed ibnu Saalim Albeyxaaniy, wuxuuna u jamciyey dadka muslimiinta ah inay akhlaaqdooda ku saxaan ayna ugu dhowaadaan Rabbiga khalqay subxaanahu wa tacaala, ridaha iyo raxmadda Allana ay ku kasbadaan. Haddaba akhilmuslim wa ukhtalmuslima, 100-kaa axaadiis barashadooda iyo ku dhaqankooda u diyaargarooba, inta ka badan inaad kororsataanna ku dadaala. Maxamed ibnu Saalim markuu 100-ka xadiis jamciyey, sharax ayuu u yeeray, wuxuuna ku magacaabay kitaabka uu ku jamciyey Islaaxu lmujtamac, mujtamaca islaaxintiisa iyo hagaajintiisa.
Wa ficlan sidaasna waa uu yahay, oo axaadiista halkaa uu ku jamciyey waxay ka sheekaynayaan sida mujtamaca loo hagaajiyo, sida ummadda loo walaaleeyo, sida xaqa loo difaaco oo ridaha Alle loo kasbado. Axadka muslimkaana adduunka intuu ku nool yahay hadafka iyo danta uu leeyahay waxa weeye inuu ridaha iyo raxmadda Alla kasbado. Waxaan u gudbaynaa kolka daraasayntii axaadiistaas. Qaala wuxuu yidhi: alxadiidu alawal, xadiidka koowaad, marwiyun waayo ku laga wariyey can amiiri almu'miniin Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, hogaamiyihii mu'miniinta oo la odhan jiray magaciisa Cumar ibn Alkhadaab, Rabbi ha ka raadi noqdo Cumar eh. Amiiri lmu'miniin waa hogaamiyihii mu'miniinta. Axad lagu magacaabo waxaa ugu horreeyey nin Cabdullaahi ibnu Jaxshi la yidhaah oo nabigu uu maalin u dhiibay sala allahu calayh wasalam ciidan meel weerarayey. Ninka Cumar binu Khadaab la yidhaah wuxuu ka mid yahay khulafadii afarta ahaa, wuxuu ku jiraa 10kii jannada loogu bishaareeyey, wuxuuna ahaa ninkii khaliifkii labaad noqday oo Abuubakar markuu dhintay ka gadaal dowladdii islaamka uu taliyey. Qaymo fara badan ayuu leeyahay. Siiradiisa inaan daraasaynana hadda ma doonayno oo xadiidka laga warinayo ayaan doonaynaa inaan qaadanno. Qaala Cumar wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Alle oo ku qowlayo oo odhanaya: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan oo keliya niyooyinka. Camalka qofku ou sameeyo wuxuu ku ansaxaa oo camalkiisa lagu aqbalaa waa niyo hagaagsan. Sidaas ayaan maqlay nabiga oo odhanaya sala allahu calayhi wasalam: acmaashu waxay ku ansaxdaa oo Rabbi ku aqbalaa oo qofka looga raalli noqdaa oo Alla uu khayraad ku gaarsiiya inuu niyooyin wanaagsan la yimaado. Sidaas ayuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, axad la arka kulligii waxaa u sugan oo keli ah wuxuu asagu niyeystay. Qofkii khayr niyeysta khayrka ayuu leeyahay, axadkii shar niyeysta sharta ayuu leeyahay. Axad walbaa wuxuu niyeysto ayuu helayaa, abaalmarintoodana uu leeyahay. Sidaa darteed axad walboo muslimahow khayrka niyeyso, xumaatadana isaga tag. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, axadkii socdaalkiisa uu ka socdaalay Maka ee uu Madiine aaday ay tahay Alla darti inuu u haajiro, diinta Alla difaaco, rasuulka raaco, fa hijratu ila Allahi wa rasuulih, socdaalkiisa iyo hijradiisu waxay ahaatay mid uu ka helayo sawaab iyo amaalmarin hagaagsan oo Rabbigaa u gargaaraya oo wanaag ku amaalmarinaya. Xawdka nabiga ayuu ka xawayaa, shafeecada nabigana sidaas ayuu ku helin. Sidaa ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa aw imra'atan yankixuhaa fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Axadkii hijradiisu ay ahaato adduunyo inuu helo darteed ama uu haween guursado, hijradiisa iyo socdaalkiisu wuxuu ahaanayaa wixii uu u socdaalay oo adduunyada iyo haweenta oo kale ah. Alla agtiisa ajir kuma lahan, khayr laga sii maayo hijradiisa, wax wanaaga oo uu ka gaarayo hijradiisana malahan xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka asagaa waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddeeyey acmaasha la sameeyo waxaa lagu aqbalaa oo qofka Alla raalli ugaga noqdaa waa niyo hagaagsan. Axadkaan niyo wanaagsan la imaanin oo aan camalka qalbiga inuu yacni samaynayo aan qalbigiisa gelin, oon Alla darti u samaynin, oon Alla darti u niyeysanin, oo aan niyadiisa saxiixinin, camalkiisa inaan la aqbalaynin ayuu rasuulku noo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waayo wuxuu yidhi: camalyaalku waxay ku ansaxaan oo qofka camalka looga aqbalaa waa niyada hagaagsan. Axad walbow niyadaada hagaaji.
Camalkaaga ikhlaas iyo Alla darti ka dhig. Camalka aad samaynaysana kitaabka Alle iyo sunnada nabiga waafaji haddaad doonaysid in laguu gargaaro. Axad walbaa wuxuu leeyahay waxa uu niyeysto. Waxa aad niyeysanayso waa inay noqdaan wax khayr loo aad ku fakaraysid. Axadkii Rabbi darti u socda oo Rabbi darti u dhaqaaqa oo Rabbi darti diinta u fidiya oo sunnada nabiga inuu nooleeyo sala Allahu calayhi wasalam arrinkaa kaliya isu taaga oo aan sharaf adduunyo iyo dhaqaale aan ku doonaynin, shaqadiisa iyo camalkiisu wuxuu noqonayaa mid Alla raalli ka yahay oo laga ammaan mariyo. Axadkii muujiya inuu diinta Alla u shaqaynayo, danta uu leeyaho qalbiga uga jirtaana ay tahay aad dhaqaale ku heshid amaad gabdha ku guursatid ama ha lagu ammaano, Alla agtiisa wax khayr iyo wanaaga oo u yaalla malahan. Marka axad walboo muslimow, Rabbigaa ka baq, niyadaada hagaaji, camalkaaga ikhlaas ka dhig, kitaabka Alle iyo sunnada nabigana waafaji, waa waxa lagu liibaanaye. Xadiidkan isaga ah sababihii uu ku yimid ayaa waxaa soo saaray Dabaraani, waxaana la sheegay riwaayadda ka hadlaysa sababta xadiidka kan, inkastay culammada gabal yidhaahdeen sanadkeeda inqidaac waa ku jira, haddana qisadu inay sugan tahay. Rajul ayaa yimid magaalada Madiinatulmunawara lagu magacaabo rasuulku markuu haajiray sala Allahu calayhi wasalam oo Madiine u haajiray ka gadaal. Ninkaasu wuxuu muujinayay khayr iyo inuu doonayo waxa Ilaahay u diyaargareeyey dadkii haajiray oo fuqarada ahaa, kuwaas oo guryahoodii ka soo baxay, xoolahoodii ka soo tegey oo Alla darti uga soo dhaqaaqay, ayagoo ridaha Alla dalbaya inay u gargaaraanna doonaya Allah diintiisa oo rasuulka isgarab taagaan. Dadkaas wanaagga ay lahaayeen oo kale ayuu muujinayay ninkaasu. Waxaana caloosha ugu jiray inuu doonayo inan lagu magacaabo Ummu Qays, inantaas uu horay u doonay oo ayagu diiday in la guursado. Allah subxaanahu wa tacaala ninkaas sirta u qarsoon ayuu nabiga daalacsiiyey. Markaa ka gadaal ayuu nabigu xadiidka kan sheegay ayadoo la canaananayo ninka la yidhaah muhaajiru Ummu Qays, ninkii Ummu Qays u soo haajiray, ummaddana loo qabrayo oo ummadda inteeda kale la ogeysiinayo Alla inuusan aqbalin xagga acmaasha ilaa isaga dartii wax loo sameeyo mooyaane. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu dadka u sheegay xadiisulqudsi oo Rabbi ku warramay oo saxiixa ku sugan. Wuxuu Allah leeyahay: ana agna shurakaa'i can ishirk, man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkuh. Anigu waxaan ahay, ayuu Rabbi yidhi, kuwa wax wadaaga wax la wadaagooda mid qani ka ah oo ka deeqtoon. Axadkii camal sameeya ee camalka qolo kale iigu dara, qoladuu iigugu daray iyo asaga ayaan isaga tegayaa, mana aqbalayo camalkaa. Sidaas ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taa waxaa laga gartay Allah subxaanahu wa tacaala in uusan ogolayn camal uu asagu amray marka la samaynayo in loo sameeyo qof heblaha kugu arko, Rabbina ku caabud. Waxaa kaloo laga gartay waxuu Rabbi ku yidhi ka tag oo ha samaynin in aad uga tegtid, xaaraantana ka tegaan Alla ku cadaabin, qof heblana ha ku ammaano yousan xaaraan kugu arkin. Haddaba qofkii camal u sameeyo bani aadamku ha kugu arko, Allow u shariig yeelay. Axadkii wax laga xarimay uga taga, dadku yaysan kugu arkin xaaraantow ha ku ammaaneena, shirkigii qayb kamida ayuu asaguna la yimid. Waxaa la doonayaa marka qofka muslimkaa waxa uu samaynayo inuu Alla darti u sameeyo, waxa uu ka tegayo oo laga xarimay inuu Alla darti uga tago, nusuustana uu ilaaliyo siday awaamirta u siinayso, uuna uga tago sida ay wax uga reebayso. Awaamir waxaa la yidhaha wixii Rabbi kuu diro ama rasuulku kuu diro oo lagugu yidhaaha ka tegin.
Nahyi waxaa la yidhaha wixii lagugu yidhaha ha dhex gelin oo ha u dhowaanin. Marka Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Rabbi waxaa ku soo arooray aayado fara badan oo tusinaya ikhlaasku inuu waajib yahay, oo caddaynaya addoonka Rabbigii inuu u dhowaado doonaya waa inuu camalka Alla darti u sameeyaa. Waayo Rabbi wuxuu yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. War qofkii rijaynaya ama damcaya ama ka baqanaya la kulanka Alle oo naxariis Allena rijaynaya, cadaab Allana ka.